Maanta waxa uu ka dhacay waa shirkii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer federaal ama dowladda dhexe. Gobollada wariyaasha joogay waxaasoo dhan laiskugu yeerayay, seminaar shiray lahaayeen. Shirkaas maanta wuxuu ka dhacay Nairobi. Goormaa kugu dambeysay Nairobi oo ay ku shirayso dowladdii Soomaaliya? Wax kasta waxaas iiga sii daran oo ceebta lama aan inaba caadiga ahayn ah, xeer ilaaliyaha guud haddii alla ku rooyahay ee dalka Kenya, Cabdinaasir Cabdullaahi, oo Soomaali ah, ayaa Twitterkiisa kusoo qoray isagoo la hadlaya wasaaradda la hadlaya iyo wasiirka la hadlaya, Alcadaala ama Alqabyaala saa u taqaanaanba, ayuu wuxuu kusoo qoray: "Shame on you, go back home." Xishooda oo gurigiina ku laabto, ku shira aragiin nactari. Xeeraaliyuhu cay kama ahayn saan filayo, laakiin dee wuxuu dareemayaa waa nin Soomaaliya, waxa uu dareemayaa magac xumada Soomaaliya. Wasaaraddan oo shir qabatay oo wariyaasheedii seminaar qabanaysa oo Muqdisho ku shiri weyday iyo xarunteedii iyo caasimadeedii ama gobollada xataa in aadaan la Muqdisho ka baqaysee oo ku shiraya Nairobi, waa wax aada looga yaxyaxawe. Waa waxaan odhan karno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano uu joogay waxyaalihii uu suuliyey ay ka mid tahay in Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid ah ama wasaarad ka mid ah looga arrimiyo Nairobi iyo Etoobiya iyo meelo kale iyo Imaaraat, meelaha la fadhiisto. Aad baan runtii wax looga yayaxa ah. Waa kaas xeer ilaaliyaha oo usoo qoraya Alcadaala ama Alqabyaala usoo qoraya: "Warood gur laabo oo iimaanka lakaa qaadiya, shame on you, back to home." Waa kaa usoo qoraya. Ayaan darro ka weyn garan mayo. Wasiirkii dhammaaya wasaaradda haddii alla ku roon yahay warfaafinta oo shir guddoominaya oo maanta shir ku shir guddoominaya Nairobi, baqdin uu ka qabo Al-Shabaab inuu uga soo cararay Xamar. Al-Shabaabkii aan lahayn ganacsatado canshuur ha siinina, la dagaalama, dagaal baan kula jirnaa. Haddii wasiirkii dhuumanaya ka war, oo asaga dowladdii hadday baqaysa ka war oo Nairobi ku shirayso. Waxaad ogeydeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu diiday hawada Soomaaliya in looga taliyo, waxa uu diiday in shirar lagu qabto baalkii, waxa uu diiday World Bankigi inuu Muqdisho, inuu haddii alla ku rayo ufadhiyo meesha la yihahdo Nairobi ufadhiyo. Xamar ba waxba usoo rara. Ninkii Soomaaliya ama dalkii, xataa dalkii Soomaaliya caawanaya, halka ha igu yimaado, ha igu caawiyo. Xataa gaaladii uu ka diiday inay Nairobi ugu tago, uu kula shiro ama ay Nairobi fariisan ka dhigtaa. Maantana maxaan dhexlaynaa? Mar labaad dib baa u laabanay refis in yaa taray dhahan, in yaa taro Talyaanigu, in yaa taro ama luuqadda maaha refiska waxa u yaqaana qoladan waqooyigayga u yaqaane, qolada xagga joogto Xamar in yaa taray dhahan, in yaa taro refiska. Refis bay Soomaaliya gashata. Dib baan ugu laabanayna, dib baa loo noqonayaa. Waa la noqon, maxaa loo noqonaya? Khayr ma cabiidiska Kenya loo noqonaya. Waa Kenyada shacabkii Soomaaliya fiisada u diiday, Kenyada aan dalkeeda ku shirayno. Wasaaraddii dhammayd oo haddii alla ku ron yahay, wasaaraddii dhammayd oo warfaafintu ay halkaa u aaday maanta, waa Kenyada shacabkii u diiday haddii alla ku ron yahay fiisi. Dalka noocaasaan rajo kasi sugaynaa. Waa Xasan iyo waxaan ka dhaxalnay. Qadar alla ay ku qabsatayba waa loo dulqaataa, laakiin waa ku khasbanahay. Waa dareemayaa uurkutaallada iyo xanuunkaa dareemaysa. Waan dareemayaa hadalkaan sheegaya dhagahaaga u fiicnayn, haddana waa waajib isaaran inaan kula socodsiiyo, waa waajib isaaran inaan kula socodsiiyo xaalka dalkaagu meeshuu marayo. Ninkii shalay lahaa Alcadaala, shalay lahaa Alqabyaala iyo Alcadaala lama yidhahde Alqabyaala. Bal Soomaalidu waxaan bal Alcadaala u bixiya Alcadaala. War maxaa waa ninkii reeradan xildhibaanadooda gatay bay ka leeyahay Alcadaala. Una uquba alla kuuri, uquba alla kuuri. Fulaynimadii markii guryihiisii ay Al-Shabaab qab ka siiyeen, adigana amay ku cunaqabateeyaanoo ku xirtaan bay afkaa xiraano Nairobi iska xeesho. Xafiiskii dabaa buu rarta, xafiiskii buu rarta oo maanta Nairobi buu shirkii wasaaradda ku shir guddoominaya. Ina diin cinda Allah Islaam. Ilaahu waana aragtaa, Ilaahu waa aragtaa. Soomaalina adaa iska leh.
Ilaahow sida u dhan, Ilaahow madax damiir leh, nasabad leh, dhimashada ogol, inay ayagoo dagaalamaysa dhimato ogol, inay ayagoon ummadda irsaaqadooda cunayn ogol, Ilaahu noo doorona sii. Annagu dooran weynay, samaysan weynay, kaayaga wax noo qabtoo geesigaa bindi mindidaan marinaa, xilkaan ka ridnaa, waa ka dabaqaylinaa. Down down Farmaajo down, waa ree hebel baan idhaahnaa, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan baan ku haynay. Ilaahu maantana bixi, maalin kalaba yaalkeed. Intaas qodobkaasaan kaga gudbayaa. Halkaasna waad ka aragtaan shirku Nairobi uu ka dhacayaa. Weliba dadkii kuwii waaweynaa, saneenka waaweynaabaa shirka guddoominaya oo dhinacyada fadhiya oo haddii oo arraminaya. Xeer ilaaliya Cabdinaasir, Cabdinaasir waxaan leeyahay, intaa garatay adoo xeer ilaaliyaa citizen Kenyana, jinsigaagu Soomaali yahay, laakiin Soomaalina ku damqinaysa oo dareemaya, intaa garatay kuwaan Allaha noo garan siiyo. Garan mayaane, Allaha kuwa garanaya na siiyo, kuwa garanaya Allaha na siiyo. Soomaaliya idinkoo ducaysta, clipkaana isgaarsiiya. Qodobka agasa kaga baxaya. Qodobka labaad ee aan raba inaan dul istaago waxa weeye, qodobka aan raba inaan dul istaago waxa uu yahay meeshii la odhan jiray Qatar. Qatar dowladdii yarayd. Horta Qatar ma taqaanaa intay la eg tahay? Soomaaliya iyo Qatar yaa weyn baa isleeda? Somalia, Jabuuti iyo Qatar yaa weyn baa isleeda? Waxaas oo dhan ma gobolka Bari. Bari soo ma taqaanaa? Gobolka magaala madaxdiisu tahay Boosaaso, iyo marka loo fiirsho dalka la yidhahda Qatar, laba jeer waxaa ku laba jibaarnaanaya gobolka Bari. Laba jeer waxaa laba jibaar weyn gobolka Bari dalkaasi. Laakiin intaa yar tahay dad bay leedahay ka shaqaystay, haddii Alla kuu rooyahay, lacag dhaqaala gashtay, dhaqaalihiisi khayraadka usoo saartay. Maanta waa rich, adduunkii buu casumay. Ma raba Qadar macna samaynaysaa Qadar ka faalloodo, laakiin dareen yar baan rabaa inaan dhalinyarada kubadda, anugu kubadda ma xiiseeyo mana daawado inta badan, World Cupka kalaan daawadaa. Marka dhalinyarada fariinteeda inaa gaarsiisaan waan jeclaan lahaa. Qatar waxay dunida taariikhda ku dhigtay sooyaal qof kastoo muslima uu ku faani karo. Qatar waxay noqotay dowladdii u horreysay ee Islaam ah ee lagu qabto koob adduun caalamka iskugu yimaado. Qatar waxay noqotay dowladdii u horreysay ee koobka markii la yidhi waa adaa qabanaya ee qaadatay, ay mucaarad ku wada noqdeen munaafiqiintii dunida u waaweyneyd, waa reer galbeed, ilaa America ilaa Yurub, kuwa la yidhahdo dunida ka taliyaan. Ilaahay baa dunidan iska leh. Aflagaadada iyo cayda iyo ma astaahisho iyo ma waxayn kadhayo, xataa ay dharka u dhigteen, xataa ay soo riixeen oo wax kasta sameeyeen. Qatar waxaa maanta caalamul Islaam taariikhda ay u dhigtay ay noqonaysaa inay tidhi dhaqankayga iyo diintayda ciddii aan ogolayn ama koobka aan sida aan anugu niri u yeerino diinteena iyo dhaqankeena wax aan waafaqsanayn inaysan ka hirgelayn. Intaasaa waxay noqotay wax qof kastoo islaamku uu ku riyaaqo. Aniga Ayuub ahaan, wallahi been idin sheegmayo, waxaan taageeri jiray Brazil. Marka labaadoo haddii hadha lacalana dee Jarmal baan taageeraya, horaan u sheeg, laakiin waa ka laabta. Haddeer waxaa quluubtayda bedelay wax kale maahe, shucuubta meeshaa timid iyo reer galbeedka sida isu qaawiyeen. Jarmal oo anigu aan ku noolahay waxa uu aad uga soo horjeestay in calaamadda khaniisiinta ay diideen, waana dalka ugu hore ugu weyn oo khaniisiinta buunbuuniyo wey. Kal hore markii Ruush lagu qabanayay, Ruush waxa uu diiday in calaamad khaniis lagu galo garoonka. Waa gaal Ruush, waxa uu diiday calaamad khaniis in lagu galo. Hal dal oo haddii Alla ku reeyahay Yurubiyan ama reer galbeed ba dheh, munaafiqiinta waaweyn, hal mid oo ka hadlay ma jirin, sababtoo ah Ruush waa dal awood leh. Qatar baa lagu qabanaya ma la yidhi calaamadan soo qaadanaynaa, cunaqabateyn kuma samayn karo, bar baa laga diiday. Jarmal baa waxa la yidhi, Jarmal intay diyaarad dhan ku buufiyeen calankii bay meeshaan kala deganayna, hawadaa laga celiyey. Dal kale intay ka degeen bay diyaaradda soo bedesheen oo iyagoo hal calaamad oo khaniisiina wadan kasoo degeen meesha. England kabtankoodii waa arkaysan isagoo ku faanayo calaamadan la gelaya, car la soo gal baa layidhi, roosa kaa horeysaa layidhi, karaab iyo khamri mamnuuc baa layidhi, daansi iyo haddii Alla ku qoobka ciyaar mamnuuc baa layidhi. Markaasaa aayadaha Qur-aanka lagu furay, aayadaha Qur-aanka, ayagoo sa usoo wada fadhiya oo qaadala oo shucuubtooda nacaad ka wada muuqato baa aayadihii Qur-aanka lagu furay.
Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waa lagu furay aayaddaas, markaasaa weliba Ingiriis ahaan loogu turjumay. Intaa waxaa sii dheer, Doctor Zakir Naik oo ay caalamka reer galbeedka, waa munaafiqiintii, ay ka mamnuuceen ayaa lagu casumay, oo shirkii lagu casumay iyo madxafkii lagu casumay microfonka lagu soo dhaweeyey. Zakir Naik ma taqaanaan? Waa caalimka ugu weyn dunida islaamka diinta gaarsiiya. Waa Mahdi meeshuu istaagahay boqolaal baa ku islaanta. Ilaahay wuxuu idmay saa iyagoo u daawanaya inuu wix Ilaahay baray ku dulqaaqay. Waa ninkii ay bilaa reason Maraykan iyo Yurub iyo alice reer galbeed oo dhan ay ka joojiyeen dalkooda inuu soo galo. Dembi kama gelin, Alqaacida maaha, weligii qof ma dilin, hala dilana ma oran. Dadku hor yimaadaa Ilaahay ka baqa kaliyu yidhahda. Intaa keliya uu diinta dadkaa soo islaamaya dartooda looga mamnuucay. Markaasi hadha waxay ku leeyihiin wadanku adduunku waa dimuqraadi, adduunku xagguu ka dhacay, adduunku waa sidaasay ku leeyihiin. May, wax dimuqraadiyad la yidhahdaa ma jiraan, wax dimuqraadiyad la yidhahdaa ma jiraan. Adduun faasiqnimo lagu bahalkeenayo, kristiyaanku ha koreeyo, faasiqnimadu ha koreyso, xataa hadday nasabad leeyihiin diintooda kristiyaanka ee Bibleka ahay ma ogola khaniis, haddana wax diin ay leeyihiin male. Adduunka noocaasa oo munaafiqu koreeyo muuminkuna hooseeyo weeye. Waa adduunkaas maanta kor iyo hoosta mareen bay waxay damceen ka dhaadhiciyaan Qadar inay free oga dhigto kalaabada iyo calaamadooda khaniisiinta iyo waxa. Xataa waxay soo rogtay shareeca huteelka aad degaysaa nin iyo naag, ninka iyo naagtu waa inay wataan warqada isku qabaan, diintay rabaan isku qabaan, waa inaa warqada wadataan. Saaxiib baa nahay waxa xataa waa laga diiday, sankay kaga toshay dhaqankii islaamka oo wanaagsanaa oo sanka kaga to. Waa taarikh islaamka, waa dhigane islaamka faani doona, waa dowladda u horeyso islaama oo koob lagu qabto islaam, sharciga islaamkana waafajisa. Aad baan usoo dhaweynaya, Qadar Allaha barakeeyo. Waxaan go'aansaday cid ka soo ciyaaraysa, war yaa muslima yaa gaalaa inaan idhahdo, yaa muslima yaa gaalaa inaan idhahdo. Qoladii muslima aan taageero. Gaal baa tahay soo maaha, falilahi alxamd. Weligay Brazil baan taageeri jiray, wallahi wallahi waa kansalay oo billahi waa kansalay. Nagasti waxay ahayd Jarmal, wallahi waan kansalay oo billahi, oo waan ku noolahay, wallahi waa kansalay oo billahi talla waa kansalay. Yaa muslim aan dhaho, sababtoo ah maanta sida la isu qaawinayo oo ayadyaal ku roya, koobkaana wuxuu u og yahay koob islaamku qaadi doono, maadaama shaydaankii laga naaray, maadaama aayadaha qur-aanka lagu furay, maadaama bismi illaahi araxmaan araxiim lagu furay. Mid ay qaadi maanta Sacuudi, weligii Sacuudi oo badinay ma aragtay? Weligii Sacuudi oo banooni laaday ma arag. Meesha Sacuudi ka badiyey maanta wuxuu u eg yahay mid islaamku qaadi doono, dhul islaam lagu qabtay. Ilahay yaa rumey, Ilahay yaa noo rumeeyo taas. Intaas dhalinyarada waxaan leeyahay, war maanta caqiide xun anaa Yurub ku nool, maanta caqiide xun bay gaaladii maanta lasoo istaagay, doqonnimaadee cunsuriyad diin ahaan lagugu cunsuriyeynayo. War adeerow, diintiina garab istaago, dalkii muslima taageera. Maxaa idinka galay Yurub? Anaa Jarmal jooga, mana taageerayo. Ilahay nacadda ku dhacdan, safka hore inuu ku haraan jeclaa, safka hore. Wax kalena maaha, xaq buu igu leeyahay, waa ku noolahayo, amni baan ku haystaayo, wax kastaan ku haystaa, waxbarashaan ku haystaa, laakiin diin ahaan su ii necab yahaan ujeeda iyo wuxuu Qadar ku samaynayay. Wasiiradooda hadlayay oo lahaa cunsuriyeen khaniisinta kasoo jeeda uma qalmaan bay dheheen koobka in lagu qabto. Dal yara oo aan waxba ahayn oo adduunka aan waxba ku jirin uma qalmo in lagu qabto koobka. Koobka waa Jarmal baa leh, wasiirkii waxaa ah haddii ala ku raya arrimaha dibadda, liannahu annagu khaniisiintayada iyo dhaqanka iyagu diidaya oo waddan freeya maaha oo xorriyatu qowl ka jiro. Xorriyatu qowlka mataqaana? Anigu suuqa inta istaago maanta addin iyo haddii ala ku ray iyo islaam ma koo faafin karo, laakiin wiilka khaniiskaahi intuu istaago dhihi karaa kaalayoy iftare iska dubooye buu dhihi karaa. Taasaa xaqu xorriyatul qowla, taasaa nasabada. Laa xawla walaa quwata illa. Soomaaliyay, idinkaa afkayga garanaye, walaalayaalow, islaamkiina taageera, cidna ku xadgudbada ma lihi, islaamkiina taageera. Adduunku maanta waa kala miirmay, munaafiq iyo mumin baa loo kala miirmay wallah. Weliba awal shaatiga Madaxweynihii FIFA waa daawanaysa. Madaxweyne FIFA, 3000 oo sano baan dadka cabiidis ku haynaa biyo gumaysi ku haynaaye, ma bedelnaa biyo 3,000 oo 3000 oo fiican ma ku bedelnaa? Ayagii baa iska yaabay, ayagii baa hadda is cambaaraynaya. Adigu marka maxaa wax fahmi lahaa? War qof kastow, waxaan kula daarmayaa, waxaa taageerdhaan haddii Alla ku roon yahay dal muslima yaa ciyaaraya, muslim iyo gaala, yaa labadii gaalana waxaad tidhahdaa inay kala garan mahaya, kala guulaysta. Haddaa arta mid muslim mid gaalo ciyaarayana, waxaad tidhahdaa weligii Sacuudi ma taageerin, maanta saa ugu farxan Ilaahay waa ogaa, maanta waa badboodayay maanta o dhan. Aad baa idin salaamayaa. Intaasina waa qadar iyo update-ka idin siinayay iyo adduunka caqiidadu meesha ka marayso iyo sida nolola dagaalamaya haddaan islaam nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.